Dowladda Turkiga ah oo war ka soo saartay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weeraradii Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si kulul waxay uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Shangaani iyo weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin askartii ku dhimatay weerarkii Shabeellaha Hoose iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay qaraxii xalay. Waxaan ka xunnahay inaan helo warka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah ay naftooda ku waayeen Soomaaliya weeraradii argagixisada ahaa ee lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ahaa een waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraradii ka dhacay Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegay inay uga tacsiyeynayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii weeraradaas ku dhintay, caafimaad degdegana u rajeynayaan kuwii ku dhaawacmay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan go'aanka ay ku garab istaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee lagu weeraray saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa badankood tababar ciidan iyo hub siiyey dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.